Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Fanaaniin rappers ah oo ka yimid Liverpool oo ka qayb qaatay dagaal beeleedyo ka dhacay Somaliland oo wajahaya sharciga iyadoo UK ay sugayso. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Maraykankuna waxa uu ansixiyey heshiis hub iibin ah oo ku kacaya 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo Taiwan ee lagu taageerayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay shirka maanta Kismaayo ee uga furmay mucaaridka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin. Burcadbadeeda Soomaalida oo la sheegay inay heleen GPS ay kula socdaan maraakiibta ganacsiga. Qodobadaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Laba fanaanin oo rappers ah oo ku dhashay magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa lagu arkay iyagoo hubsita kana barbar dagaalamaya ciidamo ee ku sugan waqooyi bari Soomaaliya, sida ay BBC-du sheegtay weeye, xilli ay halkaasi ka jireen colaadyo la xidhiidha khilaaf qabiil iyo muran dhuleed. BBC-du waxay sheegtay inay suurtagal tahay in booliiska Ingiriisku su'aalo weydiiyaan marka ay kusoo laabtaan dalkaasi. Raggaasi oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Guuleed oo ah 31 sano jir iyo Nuux Ihigwe oo ah 30 sano jir kana soo jeeda Liverpool ayaa fanka ee ku galay magaca Steel Breaking iyo Raysar. Labaduba waa muwaadiniin Britisha. Muuqaalo ay BBC-du heshay ayaa muujinaya Guuleed oo xidhan dharka ciidanka, hubna sita, isaga oo la hadlaya askari hubaysan kuna leh "Wakhtiga hadalku waa dhammaaday." Waxaana la rumaysan yahay in Guuleed uu ka tirsan yahay beesha ee Warsangeli oo sanadkan ee horaantiisii xiisaday iyo dagaallo ay la galeen beelo kale, gaar ahaana deegaanada ay isku hayaan baa layidhi Somaliland iyo Puntland. BBC-du waxay sheegtay in labada nin lagu arkay hodheel ku yaal magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay la joogeen ciidamo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Puntland. BBC-du waxay taasi ku dartay in ka hor imaanshahooda Soomaaliya isla toddobaadkii ka horreeyey, labada nin iyo afar kale ayaa lagu qabtay dalka Thailand kadib howlgal la xidhiidha daroogada. Booliiska Thailand waxay sheegeen in la helay xashiish iyo gaasta ammaanka doorisa oo lagu maaweesho, balse raggaasi markii dambe waa la sii daayey iyadoo aan wax dacwada ee lagu ogin. Goobjoogayaal caalami ah oo ku sugan Baran ayaa BBC da dhinaca kale u sheegay in ay arakeen labada nin iyagoo markii hore si caadi ah u labisan, balse maalmo kadib ay ku soo laabteen iyaga oo xidhan dhar ciidan, hubna sita, kuna biiray kolonyo hubaysan. Waxay sheegeen in rasaas ee la maqlay, xabado qaarkoodna ay ku dhaceen dhismayaal ku dhow hodheelka. BBC da ayaa deegaankan ay labada nin ku dagaalamayeen ku sheegtay meel ay sheegtaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Soomaaliya iyo Puntland, waxaana muddo dheer ee ka jiray bay yidhahdeen muran siyaasadeed iyo mid qabiil oo la xidhiidha cidda maamusha. Afhayeen u hadlay dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in cid kasta oo ka safartay UK oo safarta goob colaadeed si ay uga qayb qaadato falalka sharci darrada ah ay filan karto in la baadho marka ay ku soo laabato UK. Khubarada sharciga ayaa iyaguna tilmaamay in dacwadeynta noocana ay adag tahay, gaar ahaan haddii uusan la xidhiidhin ururo argagixiso oo la mamnuucay. Wararka ugu dambeeyena waxay sheegayaan in Guuleed iyo Ihigwa lagu arkay magaalada Dubay, halkaasi oo ay ka amba bixi karaan ama ugu dambeynta uga laaban karaan dalka UK. Dowladda Maraykanka ayaa meel marisay heshiis lacageed oo gaadhaya 11 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo loogu talagalay in hub casriya loogu iibiyo Jamhuuriyadda Taiwan. Tallaabadan oo muujinaysa taageero toosa oo Washington u hayso Taipei. Heshiiskan cusub ayaa ogolaanaya in Maraykanku Taiwan ka iibiyo gantaalada horumarsan ee lagu magacaabo HIMARS iyo ATACMS, kuwaasi oo loo adeegsado difaaca fog iyo weerarada saxda. Sidoo kale heshiiskan waxaa ku jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo agab kale oo military.
Oo ay Taiwan u aragto mid lama huraan u ah sugidda ammaankeeda. Go-aankan ayaa la filayaa inuu si weyn uga cadhaysiiyo Shiinaha oo Taiwan u arka dhul ka tirsan Jumhuuriyadda, islamarkaana si joogtaha uga soo horjeeda hub kasta oo Maraykanku siiyo Taipei. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku wuxuu caddeeyey inuu qaatay go-aan istaraatiijiya oo ku xoojinaya difaaca Taiwan, isagoo ku doodaya in tallaabadan ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka Aasiya iyo Basifika. Heshiiskan 11-ka bilyan ee doolarka ayaa imanaya xilli xiisada udhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ay sii xoogeysanaysa, gaar ahaan arrimaha Taiwan iyo tartanka saameynta istaraatiijiyadeed ee gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xuseen Cali Yuusuf, aan idhaahday Cali Xoosh, ayaa ka hadlay shirka maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xubnaha mucaaradka dowladda iyo ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku yeesheen halkaasi. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiir Cali Xoosh ayuu ku sheegay in dowladda marnabaana ay kasoo horjeedin inay shir yeeshaan mucaaradka, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa diidan in dalka hore ee loo socodsiiyo. Dowladda Soomaaliya waxay mar walba ixtiraamaysaa, buu yidhi, xuquuqda dastuuriga ah ee isu-imitaanka shirka, waxaana xaq u leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Taasi dowladdu si buuxda ayay u dhowraysaa, bay yidhahda xaqaasi, waana wax ka duwan wixii hore u dhici jiray, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey wasiirka ee xubnaha mucaaridka ah ee haatan ee ku sugan Kismaayo aysan qaarkood dhaqan u lahayn qabashada doorasho hufan, islamarkaana yihiin kuwo ka shaqaynaya kala qaybinta dalka. Qof aan lahayn, buu yidhahdeen, dhaqan qabasho doorasho hufan ma noqon kara, bay yidhahdeen, mid dhahaya arrimaha doorashada ayaan ka tala bixinaya. Qof dalka kala goyntiisa ka shaqeynayana muddo 4 sano ah maanta ma ka hadli karaan, buu yidhahdeen, mustaqbalka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa saas yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay ee xubnaha mucaaridku ay diidan yihiin awood dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka. Hadalka kasoo yeedhay wasiir Cali Xoosh ayaa imanaya iyadoo maanta uu Kismaayo si toosa uga furmay shirka xubnaha mucaaridka dowladda iyo madaxa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ka mid ah mid diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka ee dalkaasi Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa helay qalab casriya oo GPS, kaasi oo suurtagelinaya inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ganacsiga ee maraya badweynta Hindiya, taasoo si weyn ee u kordhinaysa halista amniga ee badda gobolka. Ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ciidanka booliska Puntland, Maxamed Muuse Cabulle, ayaa sheegay in qaar ka mid ah kooxaha burcadbadeeda Soomaaliyeed ay ka heleen qalab GPS-ka ah iyo hub Xuutiyiinta amba shakhsiyaad ee la safan oo ku sugan Yeman, bay yidhahdeen. Mas-uuliyiinta amniga ah oo Maraykanka ayaa iyo kuwa goboleedyada ayaa ka digaya in burcadbadeedu aysan keli ku ahayn howlgalladan, balse ay iskaashi la leeyihiin maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto iyo sidoo kale kooxaha argixiso oo ka howlgala Geeska Afrika. Qalabka GPS-ka wuxuu ogolaanayaa burcadbadeeda, bay yidhahdeen, in si saxa u ogaadaan jidka maraakiibta ganacsiga una diyaargaroobaan weeraro si ka baxsan xeebaha Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Muuse. Wuxuu intaa ku daray in hay-adaha amniga ay rumaysan yihiin in qaar ka mid ah burcadbadeeda ay tababar ee ku qaateen gudaha Yeman, arrintaasi oo sare u qaaday awoodda iyo khatarta ay ku hayaan marinbiyoodka. 12-kii Disembar, ciidanka booliska badda ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inay qabteen doon yar oo ay isku dayeysay inay tahriibiso kiimikooyin loo adeegsado samaynta walxaa qarxa. Ciidanku waxay xidheen muwaadiniin Soomaaliyeed iyo Yemaniin oo saarnaa doonta. Dib soo nooleynta burcadda badeeda Soomaalida waxaa loo arkaa inay qeyb ka tahay ololo ballaaran oo lagu hurinayo xasilooni darrada goboleedka iyo dagaal aan toos ahayn, kaasoo Xuutiyiintu ay ku doonayaan inay ku ballaariyaan saameyntooda Afrika. Bishii Disembar 2023, burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa qabsaday markab ganacsi markii ugu horreysay tan iyo sanadka 2017, howlgalkaasi oo kusoo beegmay xilli weerarada ugu horreeyay ee Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta marayay Maraykan badda Cas. Qodobkan ayaa daawadeen ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigaan idiin hayno. Wana ku mahadsantihi daawashadii ku xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.